Warshadihii shidaalka adduunka oo halis ku jira in laga tirtiro khariidadda. Gantaalo aan la joojin karin oo cirka iyo dhulkaba ka holcaya maalin cad. Xabad joojin gebi ahaanba la diiday iyo qorshe halis ah oo lagu burburinayo awoodaha Maraykanka iyo Israa'iil. Maanta ayaa dunida looga dhawaaqay wejigii 28aad ee howlgalkii ugu xumaa abid. Haddii uusan dagaalku istaagin, hal dhibic oo shidaal ah lama soo saari doono, lamana iibin doono dunida oo dhan. Waa hanjabaad ka timid afka mas'uuliyiinta ugu sarraysa. Maxaa qarsoon oo socda daqiiqadahan? Yaa dhabarka laga jabin doonaa ka hor inta aan laga hadlin xabad joojin? Ha dhaqaaqin, daawade. Sirtan iyo xogahan gubanaya waxaad si gaar ah uga heli doontaa kanaalkiina Sirta Media. Ila soco ilaa dhammaadka muuqaalkan si aad u ogaato dhagarta iyo masiibada ku wajahan dunida. Ku soo dhowaada, daawadayaasha sharafta leh ee ku xidhan kanaalkiina xogaha culus iyo xaqiiqooyinka daaha ka faydan ee Sirta Media. Maanta waa maalin go'aamin doonta masiirka adduunka aan ku noolnahay. Qorraxdii soo baxday saaka ma ahan mid u keentay dunida nabad iyo xasilooni, balse waa mid u iftiimisay guuxa gantaalaha, diyaargarowga ciidamada, iyo dhawaaqa dagaal aan la aqoon goorta iyo sida uu ku dambayn doono. Warkan aan hadda idinla wadaagayo waa mid kulul, xasaasi ah, oo xambaarsan xogaha ugu dambeeyey ee saacadihii lasoo dhaafay ruxay xafiisyada sirdoonka iyo qolalka lagu gooyo siyaasadda adduunka. Dhacdooyinka isxigxigaya ee maanta taagan ayaa muujinaya in gobolka Bariga Dhexe uu galay weji cusub oo dhiig bax iyo burbur ah. Aynu ku bilowno fariintii ugu cuslayd ee soo gaartay miiska hoggaamiyeyaasha adduunka. 30 daqiiqo un ka hor, madaxa baarlamaanka Iiraan, ninka lagu magacaabo Qaalibaaf, ayaa dunida u diray fariin naxdin leh. Wuxuu si cad u sheegay, haddii dagaalku sii socdo, wax raad ah laguma arki doono soo saarista iyo iibinta shidaalka adduunka. Daawade, jumladani ma ahan mid iska dhalatay. Waa hanjabaad toos ah oo loola dan leeyahay xididada dhaqaalaha caalamka. Haddii marinka Hurmus iyo xarumaha saliidda ee gobolka la xiro ama la burburiyo, waxaa istaagaya warshadaha waddamada reer galbeedka, waxaa qiimo beelaya lacagaha adag, waxaana madoobanayso nolosha malaayiin qof oo ku tiirsan awoodda shidaalka. Hanjabaadan waxay si toos ah wadnaha u goynaysaa Maraykanka iyo xulafadiisa oo u nugul sicir bararka shidaalka. Daqiiqado yar kadib markii ay soo baxday hanjabaadaas shidaalka, 36 daqiiqo ka hor, waxaa si rasmi ah loogu dhawaaqay bilowgii wejiga 28aad ee howlgalka Ballantii Runta Ahayd ee afaraad. Tani ma ahan wax sahlan. Marka la gaaro wejiga 28aad ee howlgal ciidan, waxay ka dhigan tahay in qorshihii dagaalka uu galay meeshii ugu xumayd ee isburburinta. Wejigan waxaa ku lamaanan hub culus oo aan horay loo arkin. Ciidamadu waxay adeegsanayaan xeelado casri ah, gantaalaha xawaarahoodu aadka u dheereeyo, iyo kuwa xambaara madaxyada qarxa ee u jihaysan bartilmaameedyo xasaasi ah. Si aynu u fahamno qoto dheerida dagaalkan, waa in aan dib u yara milicsano taariikhda. Daawade, sirtan ma ahan mid shalay dhalatay. Taariikhda fahamkeeda ayaa inoo iftiiminaysa xaqiiqada maanta taagan. Dagaalkan salka ku haya awood kumuquuninta iyo maamulidda khayraadka adduunka wuxuu soo ifbaxay sannadihii 1988kii, xilligaas oo uu socday dagaalkii loogu magacdaray dagaalkii booyadaha shidaalka. Wakhtigaas, biyaha gacanka waxay isku beddeleen goob dagaal, iyadoo maraakiibta shidaalka qaada lagu dhuftay gantaalo si loo wiiqo dhaqaalaha waddamada ishayo. Maraykanka ayaa xilligaas soo dhex galay isagoo isku dayaya inuu ilaaliyo socodka shidaalka, waxaana dhacay isku dhacyo toos ah oo ay ka mid ahayd markii diyaarad rakaab ah oo ay leedahay Iiraan lagu soo riday hawada dusheeda, halkaas oo ay ku dhinteen in ka badan 290 qof oo rayid ah. Ujeeddada aan taariikhdan u soo qaatay waxay tahay in aad fahanto, daawade, hanjabaadda Qaalibaaf ee maanta in la joojinayo shidaalka adduunka waxay ku dhisan tahay khibrad iyo taariikh dhiig badan ku daatay. Waxay og yihiin in daciifnimada ugu weyn ee dalalka quwadaha sheegta ay tahay tamarta shidaalka. Waa taariikh soo noqonaysa, balse maanta qaab ka khatar badan, teknoloji ahaan ka casrisan oo baaxad ahaan ka ballaaran. Aynu dib ugu soo laabanno xogaha maanta cusub. 17 daqiiqo ka hor uun, ciidamada IRGC, oo ah udubdhexaadka awoodda milatari ee difaaca iyo weerarka, ayaa soo saaray bayaan ruxay guud ahaan gobolka. Waxay si aan gambasho lahayn u shaaciyeen in mugga iyo moolka weerarada ciidamada qalabka sida ay ku beegsanayaan cadowga uu aad u ballaaran doono. Ereyga moolka ee meesha ku jira ma ahan mid iska yimid. Waxay tixraacayaan xarumaha dhulka hoostiisa ku yaalla, dekadaha, saldhigyada sirdoonka, iyo meel kasta oo ay ku dhuumanayaan ciidamada Maraykanka iyo kuwa Israa'iil. IRGC waxay diraysaa fariin ah in aysan jiri doonin meel ammaan ah, cir iyo dhul midna. Gantaaladooda oo ay muddo sannado ah ku kaydinayeen godad dhaadheer oo buuraha hoostooda ah ayaa hadda u diyaar ah in ay wejiga dhulka kaga masaxaan qorshe kasta oo ay soo maleegaan cadowgooda. Dhanka kale, 41 daqiiqo ka hor, Sareeye Gaas Cabdulaahi, oo ka mid ah maskaxda dejisa xeeladaha milatari, ayaa fariin adag oo goodi ah hawada u mariyey cadowga. Wuxuu yidhi, cadowgu wuxuu ka bixin doonaa khaladaadkiisa goobta dagaalka. Tani waxay muujinaysaa in aysan jiri doonin wadahadal miis dushiis ah, balse luqadda kaliya ee laysku afgaran doono ay tahay rasaasta, gantaalaha, iyo jugta culus ee goobaha dagaalka. Waa guux muujinaya kalsooni aad u sarraysa oo ay ciidamadan ku qabaan awoodooda wax burburin iyo iska caabin. Maxaa intaas dheer? 48 daqiiqo ka hor, mid ka mid ah siyaasiyiinta iyo jeneraalada u hadla howlgallada xasaasiga ah, ninka lagu magacaabo Burujaradi, ayaa soo saaray bayaan gebi ahaanba baabiinaya rajada laga qabay dib u gurasho. Wuxuu xaqiijiyey wacad adag: waan sii wadi doonaa dagaalka ilaa awoodaha Maraykanka iyo Israa'iil laga burburiyo. Erayadan waxay xambaarsan yihiin miisaan culus oo dhinaca istaraatiijiyadda ah. Ma ahan oo keliya in ay doonayaan inay isdifaacaan, balse himiladoodu waa inay rujiyaan joogitaanka awoodaha Maraykanka ee gobolka iyo xulafadooda Israa'iil. Tani waa sirta rasmiga ah ee ka dambaysa diidmada kasta oo ku aadan qorshe nabad raadinta, waayo ujeedka loo socdo ayaa ka weyn xabbad joojin kumeel gaar ah, waa dib u qaabayn lagu samaynayo awoodaha isku haya khariidadda adduunka. Si aan u sii qoto dheerayno falanqayntan ku socota kanaalka Sirta Meediya, waa in aan eegno jawaabta rayidka iyo diyaargarowga gudaha. Sida caadiga ah, dal marka uu galo xaalad dagaal oo buuxda, nolosha rayidka way istaagtaa, iskuulada waa la xiraa, waxaana la galaa xaalad argagax. Balse 56 daqiiqo ka hor, waxaa la soo sheegay bayaan fajaciso ku noqday adduunka: xabad joojin kasta ka hor inta aan dhabarka laga jabin cadowga waa la aqbali karin. Yaa diiday? Waa dhammaan unugyada kala duwan ee bulshada iyo dowladda. Intaa waxaa dheer, layaabka ugu weyn wuxuu dhacay 42 daqiiqo ka hor, markii la arkay ardaydii oo weli ku sugan fasalladooda iyadoo xaaladda waddanku tahay mid dagaal ah. Waxaa la soo saaray warbixin leh in casharada la sii wado xilliga dagaalka waxay muujinaysaa guusha cilmiyeed ee Iiraan. Daawade, bal u fiirso arrintan salka hoose. Ma ahan kaliya waxbarasho, waa xeelad maskaxeed iyo fariin dhanka nafsiga ah oo loo dirayo cadowga iyo caalamkaba. Waxay tusaysaa adkaysiga iyo niyad jab la'aanta shacabkooda. Waa fariin leh: gantaaladiina, diyaaradahiina iyo hanjabaadihiina ma carqaladayn karaan horumarkeenna garasho iyo nolol maalmeedkeena. Waa guul weyn oo dhanka xamaasadda ah in ardaydu yihiin kuwa sii wata barashada cilmiga xilli samada ay ka dhacayaan gantaalo difaac iyo kuwa weerar. Tani waxay la xidhiirtaa fikradda ah in dagaalka dhabta ah uu yahay midka lagula jiro maskaxda bulshada ka hor inta uusan noqon mid hubaysan. Dhinaca kale ee nolosha aas-aasiga ah, nidaamka caafimaadka ayaa isna diray dhambaal u gaar ah. Kooxaha dhakhaatiirta oo ugu horreeyaan takhasuslayaasha qaliinka iyo gurmadka degdega ah ayaa soo saaray ogeysiis adag. Dhakhaatiirta waxay sheegeen nidaamka caafimaadku wuxuu si buuxda ugu diyaargaroobay inuu wajaho halisaha. Maanta oo cad, dhakhaatiirtu waxay booqanayaan xarumaha caafimaadka, iyagoo hubinaya dawooyinka kaydka ah, qolalka qaliinka ee la dhigay dhulka hoostiisa, iyo diyaarinta gaadiidka ambalaaska ee gaashaaman. Waa xaalad feejignaan ah oo gaartay heerkeedii ugu sarreeyey. Qaybaha caafimaadka ayaa og in culayska dagaalka dhinaca badbaadinta nafta uu iyaga dusha ka saaran yahay, diyaar garowgooduna wuxuu calaamad u yahay in la filayo dhaawacyo ballaaran iyo iska hor imaad jiitama. Nidaamkan si buuxda loo qalabeeyey wuxuu ka dhigayaa fariin difaac oo muujinaysa in dowladdu qabatay shaqadii looga baahnaa si loo sugo nolosha marka dhib ku dhaco. Daawadayaasha Sirta Meediya, warbixintan aynu maanta gorfaynaynaa ma ahan un xog ururin saxaafadeed oo iska caadi ah. Waa tilmaan na tusaysa sawirka dhabta ah ee adduunka inagu soo fool leh saacadaha ama maalmaha soo socda. Marka Qaalibaaf uu ka hanjabo tirtirida shidaalka, marka la bilaabo wejiga 28aad ee howlgalka ballantii runta ahayd, marka Sareeye Gaas Cabdulaahi iyo Jeneraal Burujaradi ay sheegaan in dagaalka la sii wadi doono ilaa laga burburinayo awoodaha Maraykanka iyo Israa'iil, marka ay IRGC ballaarinayaan mugga howlgalkooda, islamarkaana dhakhaatiirta iyo goobaha waxbarashadu isku diyaariyaan adkaysi gudeed, waxaan aragnaa qaabdhismeedka dagaal baaxad leh oo loogu talogalay inuusan ku dhammaan sahal. Aynu si qoto dheer u eegno jumladda odhanaysa xabad joojin kasta ka hor inta aan dhabarka laga jabin cadowga waa la aqbali karin. Maxay ka dhigan tahay dhabarka in laga jebiyo? Xagga milatariga, in cadowga dhabarka laga jebiyo Micnaheedu ma ahan un in ciidamadiisa qaar la dilo ama la tirtiro dhowr qalab. Micnaheedu waa in la burburiyo isku xirka difaaciisa, in dhulka lala simo goobihiisa sirdoon, in kalsoonida shacabkiisa la baabi'iyo, iyo in dhaqaalihiisa laga dhigo mid curyaan ah. Marka awooddaas lasoo afjaro, marka cadowgu uusan awoodi karin inuu dib u soo kabsado sannado badan, waa marka ay hoggaamiyeyaashani qabaan in xabad joojin laga wada hadli karo. Waa xaalad burburi ama la burburi ah. Wax tanaasul ah laguma hayo miiska. Xaaladdan waxaa si dhow ula socda malaayiin indhood oo ku kala sugan xarumaha go'aan qaadashada ee Washington, caasimadda Maraykanka, Tel Aviv, waddamada Khaliijka, iyo qaaradda Yurub oo gebi ahaanba ka argagaxsan cawaaqibka ka dhalan kara hakad ku yimaada shidaalka caalamka. Maanta oo cad, adduunka oo idil wuxuu neefta dib u liqayaa isagoo daawanaya isxulashada hubka culus. Shacabka gobolkana waxaa ku dhex jira cabsi baahsan, in kasta oo warbaahinta waddamada qaar ay muujinayaan deganaan la abuuray. Sidee u aragtaan dhacdooyinkan, daawadayaasha Sirta Media? Dagaalkan ma noqon doonaa mid salka ku dhufta nidaamka dhaqaalaha adduunka? Maraykanka iyo Israa'iil ma qaadi doonaan tallaabo hor leh oo uga sii darta xiisaddan dabka ah? Mise waa hanjabaado iyo cagojuglayn u gogol xaaraysa miiska wadahadalka xilli dambe? Su'aalahan iyo kuwo kale oo badan waa xujada hortaalla falanqeeyayaasha taariikhda iyo siyaasadda. Ha ilaawin, daawade, in xogaha qarsoon iyo siraha dunida aan ka soo shaandhayno meelaha ugu moolka dheer ee ilaha xogaha, si aan halkan kuugu soo gudbino iyagoo ah lafagurid dhab ah, ku dhisan aqoon saxaafadeed oo xirfad sare leh, kana madax bannaan buunbuunin aan raad lahayn. Sidaan horayba idinku ballanqaadnay, wixii warar ah ee ka soo kordha dagaalkan wejigiisa 28aad, diyaargarowga ciidamada IRGC, dhawaaqyada iyo hanjabaadaha ka dhanka ah hubka shidaalka, dhammaantood waan idin soo tabin doonaa daqiiqadba daqiiqad. Waxaan kaga tegaynaa muuqaalkan gorfaynta ah xasuusin adag: adduunka saaka waa ka duwan yahay kii shalay. Taariikhda mar kale ayaa la qorayaa, dhiig iyo gantaalana khad ayaa looga dhigayaa. Ka mid noqo inta ku xidhan kanaalka Sirta Media. Ku biir kanaalka, siiso calaamadda aad ka heshay, lana wadaag saaxiibadaa si ay ula socdaan dhacdooyinka adduunka gariirinaya. Mahadsanidiin dhammaan daawadayaal intii aad ila socoteen warbixintan aadka u dheer, kulul ee xambaarsan xogaha ugu xasaasisan saacadahan. Nabad iyo naxariis dushiina ha ahaato.